Waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha.
Mas-uuliyiin dowladda ka mid ah waxay ka hadlayeen in la diidan yahay magaalada Muqdisho iyo shirka ka dhacaya iyo waxa lagu qabanayo. Aad baan uga xumahay taas. Waxaan ahaa magaalada Muqdisho ninka tegey weligii isagoo istaaf wata aan tegin. Markaan tegayo weligay ciidan ma qaadan laha. Waxaan u qaadan waayana waxay ahayd kalsoonida aan ku qabo. Waxaan degi jiray xarunta nabad sugidda oo ahayd buqcada amniga magaalada laga hago. Xaggay maanta ku dambaysay? Away ciidankii nabad sugidda ee Soomaaliyeed ee xuuraanka iyo wardoonka iyo dhibaatada ka hortageeda iyo wax walba sameynaya, maanta xaggee buu ku dambeeyey? God abeesay noqotay, xaggee la galaa? Dhaqdhaqaaqii iyo socodkii iyo kan waxa weeye amnigaaga ciddaad ku aamini kartaad u dhiibataa. Waxaan rabaa markaa inaan sheego, ma aha waxaan diidaynaa magaalada Muqdisho, laakiin bal nimanka Villa Soomaaliya ku jiraay intay Yugandhiiskiya ka leexdaan oo ciidan Soomaaliyeed la yimaadaan oo baabuurta waaweyn ay ka dhex baxaan, iyagu si xora intay u socdaan, amnigu ha garteen waxa uu yahay iyo ciidankay u baahan yihiin waxay ku sameeyaan. Saaka haddaan anigu dabco inaan ciidan amni oo AMISOM, shalay waan idiin imanayay, gaari baan watay caadi oo private, markaan idiinku imanayay guriga hal askari oo AMISOMina ma taagna, ciidan sheegana ima waardiyeeyaan. Waxaan garan karaa marka askarigan Soomaaliga waxa uu u baahan yahay, waxa uu mudan yahay. Laakiin haddaan guri ku jiro, askari Ugandhiisana uu riddow iga furayo, maxaan ka ogahay amniga waddanka ka jira iyo xaaladda jirta? Bug baan maqlayaa, waanan u tacsiyeyn karaa, sababtoo anugu 100 baabuur iyo waxaan heli karaa baabuur waaweyn oo qafilan iyo AMISOM qoryo xoog la wadata, intaasay difaacaysa. Baahidii ciidan ma la dareemi karayo. Baahida ciidan ha la dareemo, waa inuu qofku garto waxa uu ciidankiisa uga baahan yahay.
Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtowdo inay sidaa tiraahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen.
Magaalada caasimaddu dhagxan baa lagu xidhay, jeedkii baa la wada xidhay, Makal Mukaramaa la furay, isagii ammaan maya. Islaantii umulaysa way dhiig baxdaa iyadoo meeshii la geenaya aan gaadhin. Waxaa la leeyahay amnigii baa kaasoo kalo, jeedkii waa la xidhay, amni baa loo xidhay. Amniga maanaa la ii xidhaya markaan maraya keliya inuu amni noqdo, shacabkii baa ku dulman. Taas weeye arrinta caasimadda barnaamijkaan uga jeedno. Mana aha in la qabiileeyo oo loo dhigo in caasimadda si kale loo diiday.
Sidoo kale waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo.
Taas Soomaalidu waxaan arkayay brobagando badanoo laga fidinayo. Ma aha waxaanu ka hadlayno inaanu lahayn Jarmal ha la keeno, Ingiriis baan u baahannahay, waxaan u baahannahay in Maraykan noo yimaado, dowlado derisa. Ee waxaan u baahnayn wuxuu ahaa ee aanu ka hadlaynay, warbaldadow ha lanala arko waxa aan ka hadlayno ee dowladnimadii Soomaaliyeed meeshay u socoto, waxa ay marayso, sida xaalkeedu yahay in lanala arko. Taasaa waxay ahayd shayga asalkaa ee aanu ka duulayna ee ka hadlaynay. Haddii loo baahdo tafaasiisheeda, waxaa ka mida oon u yeedhan lahayn oon ka hadli lahayn, rabaa inaan haddaba idiin sheego xildhibaanada labada aqal, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, madaxdii hore ee waddanka soo xukumi jirtay, siyaasiyiinta, axsaabta iyo ciddii kale ee helo xalli ah ee waddankan arrintiisu ay dhibaato ku tahay danqayso, in balintaan isugu yeedhnoon u yeedhno aan war waddankani xaggee buu u socdaa, oo la qabto shir badbaado qarandhe, sixitaan maamuldhe, la dagaalan shabaabdhe, magacii la doonaha loogu bixiyo. Bal intii la isu yimaado oo intaasi ay isu timaado la isweydiiyo xaggeen ka nimid, xaggeen u soconnaa, maxay tahay waxa aan raadinayno.
Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dal waliba, ummad waliba waxay yeelataa qaab dhaqameed ay ku noolaato, dowladnimadeedana ay ku horumariso.
Waxaad moodaa waddanku hay-adihii dowladda inuu burbur badan ku yimid, xisaabtan la'aan inay jirto. Baarlamaankii baan arkaynaa meesha uu marayo.
Oo hoggaankiisii iyo nooca loo bedelay iyo sida lagu bedelay siday noqonayso la doonayo inuu u noqdo cidda la xisaabtamayso golaha fulinta, inay baarlamaanka iyagoo rabaan inay la xisaabtamaan oo shaqadii baarlamaanku ay meesha ka baxday. Xeer ilaalintii iyo garsoorkii baad arkaysaan iyo cadaaladdii meesha ay marayso iyo qaabka dhaqanka uu yahay iyo cidda la keenayo sida loo keenayo. Amnigii iyo ciidamadii baa noocaad aragteen u dhacaya. Waddan kulligii markaa dream riyo laguma maamuli karayo. Waddanku maanta riyo ma geli karayo. Hadhowna qof intuu iskaga dhoofa ka tagaa macno uma samaynayo. Waa hawl beri dadka dib ugu soo noqonaysa. Intii shalay joogtayna way joogaysaa. Dagaal sukeeye iyo burburra nina ma xamili karayo. Saanada taalla ee rasaasta ah oo 173 konteenar oo dhaqaale Sacuudiga uu keenay rasaas lagu soo gaday oo taallaheedoo layidhi 6 maalmood kadib wax laydinka siinaya oo howlgalkaad ku gelaysaan. Waxaa aada qariib u ah waxaan anagu weynay in Shabaabku ay helayaan oo bidariiqa oo aakhir iyagu gacantooda ay soo gelayso, iyagu ay qaadanayaan, annaguna aan laanahay oo aan meelaan waxu doonna aan laanahay.
Hadafka dowladnimada marka haddii aad ka shaqaynaysaan waa laydin tilmaamaya, waa fudud yahay. Kow, waxay tahay in cidda milkiilayaasha dalka ka ah codkooda, taladooda ay noqoto mid lagu khasban yahay in la dhegaysto.
Soomaaliya way ka duwan tahay wax ay qof iyo laba qof iyo saddex qof xukumi karaan maanta. Looma qaadan karo dowladaha dimuqraadiga iyo dowladaha waaweyn ee caalamka iyo qaabkay ku dhisan yihiin. Dhul wada boog ah oo wada cadowa oo wada danqanaya laguma maamuli karayo. Waxaanaan arki jiray iyo rabitaankaaga waxay u baahan tahay in lagu maamulo kugusan iyo kugusan iyo walaalow maxaa jira iyo see waxu jiraan iyo waxaan maxaan wax ka qabanaa. Taasaa Soomaaliya lagu maamuli karaa. Maanta sidanaan rabaa iyo sidanaan maamuli jiray laguma maamuli karayo.
Meel walbo aan tagno waana la ciseeyaa, waxaana loo ciseeyaa inaanan ahayn dowlad wax loo yeeriyo.
Rule of law is weak.
Sharciga waa mid liita. Cadaaladda iyo nidaamka sharciyada waa lagu heshiin rabaa, balse ma ahan mid wada gaari kara meel walba. Dowladda ma awoodo inay dhaqan geliso go'aanada ka soo baxa waaxda cadaaladda. Sidaas daraaddeed, dadku inta badan waxay aadaan maxkamadaha kooxda Al-Shabaab.
Too often people turn to Al Shabaab instead.
Waxaa aada qariib u ah waxaan anagu weynay in Shabaabku ay helayaan oo bidariiqa oo aakhir iyagu gacantooda ay soo gelayso, iyagu ay qaadanayaan, annaguna aan laanahay oo aan meelaan waxu doonna aan laanahay.
Corruption.
Musuq maasuqu waa mid sharciyeysan oo awoodda kursiga lagu sii haysto. Sharciga wuxuu ganaaxaa kuwa taagta daran inta badan. Lacag aan la ogeyn meesha ay ka timid ayaa si weyn loo isticmaalaa, waana astaan lagu qeexo siyaasadda Soomaaliya.
Waddan kulligii markaa dream riyo laguma maamuli karayo. Waddanku maanta riyo ma geli karayo.